Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka Somaliland ayaa maanta fadhi ay ku yeelatay saldhigga dhexe ee magaalada Berbera dil toogasho ah ku xukuntay eedeysane Cabdirasaaq Maxamed Khayre oo ku magac dheer ah Gadh Male, kadib markii ay ku caddaatay inuu si badheer ah u toogtay taliyihii ciidanka birmadka gobolka Saaxil, Allah u naxariistay marxuum Aadan Guuleed Daahir Tallaabo. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada darajada koowaad Yuusuf Faarax Sharmaarki oo ka hadlay xukunka eedeysanahan ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
17-kii bishan Disembar 2015-ka, wakti subaxnimadii horaa, saldhigga bileyska Berbera hortiisa waxaa lagu dilay Xidigle Aadan Tallaabo, Aadan Guuleed oo lagu naani jiray Tallaabo, oo ahaa taliyihii laanta birmadka ee Berbera. Waxaa ku dilay gacan ku-dhiigle askari booliis Cabdirasaaq Maxamed Khayre si badheedh ah oo sabab la'aan ah ayuu ugu dilay halkaa. Wax xumaan oo ka dhexeeya markii aanu dacwadda dhegaysanay waanu weynay, aan ahayn yani edab darro iyo qafal xumo iyo dishbilin xumo. Annaguna waxaanu soo baxnay xalay oo isla taariikhdaasa 8-dii fiidnimaanu ka soo baxnay Hargeysa, 11-kii baan halkan soo gallay. Saaka 7-dii oo bishu ahayd 18-kii bishii 12aad yaan dacwaddii u fadhiisanay. Markii xeeralyaha guudihii soo gudbiyey warqadda eedaynta, dacwaddii waxaanu ku qaadnay Berbera, annagoo ku qaadnay saldhigga dhexe ee Berbera barxadiisa dambe. Maxkamad furan baanu qaadnay, dad badan baa ka soo qayb galay oo reer Berbera oo shicib ah iyo ciidamada noocyadooda kala duwan. Markii dacwaddii aanu dhex galleenu markhaatiyaashii dhegaysanay, waxaa noo caddaatay inuu si badheedh ah afar xabadood dhabarka ugaga toogtay gacan ku-dhigluhu marxuumka. Dhaawacii waxaa loola cararay markii falku dhacay, siday markhaatiyaashu caddeeyeen, cusbitaalka, halkaasuu wax yar kadib ku geeriyooday marxuumka. Taas markii noo caddaatay, maxkamaddu waxay ku xukuntay gacan ku-dhiiglihii dil toogashaha sida ku xusan qodobka 170 xeerka ciqaabta ciidamada xilliga nabadda, oo waafaqsan aayadda qur-aanka ah ee 179 ee Suuratulbaqra, oo Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: Walakum khisaasi fi lxayaa yaa ulal albaab. Rafcaan baa uu xaqu leeyahay, rafcaankiina waanu siinay, iyadoo maxkamadda darajada labaad ee ciidamadu oo naga dambaysaa nagala sarreyso maxkamadda rafcaankii ay geli doonto dacwadda rafcaanka ah berri iyo wixii ka dambeeya, insha Allahu.
Laakiin idinku waxaa ku xukuntay dil darajadii koowaad.
Dil baanu ku xukunnay markii ku caddaaday qodobada iyo aan kusoo sheegay aayadda qur-aanka.
Ma noo sheegi kartaa maxkamadda darajada labaad xilliga ay iyadu kiiska galayso?
Insha Allah waxaan filayaa berri Sabtida ama Axadda ugu dambeyn.
Waa mahadsantahay, gudoomiye.
Gudoomiye, imisa dil oo noocan oo kale ah ayaa inta maxkamadda darajada koowaad xukuntay oo talabaad xukuntay madaxweynuhu seexay oo la fuliyey markaa qisaastiisii?
Way badan yihiin inta la fuliyey.
Maxaa ka mid ah kuwii saraakiishii hore laayay ma la fuliyey?
Toddobadii halkan lagu dilay Madheere maalintii dhaweyd aanu ku fulinaynay, ciidamadu bar bay ku lahaayeen, kuwo ka horreyso Hargeysa lagu fuliyey, kuwo Laascaanood lagu fuliyey. Maxkamadda ciidamuhu waxay xukumaan, haddaan dhinacyadu eheladu mag iyo waxaa doonanin, dowladdu way fulisaa.
Dhinaca kale, barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar iyo maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin iyo maarayaha guud ee dekeda Berbera Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor ayaa iyaguna ka hadlay xukunkan dilka ah ee lagu xukumay askarigii sida badheerhka ah u dilay taliyihii birmadka gobolka Saaxil, iyagoo dhinaca kalena fariin u diray shacabkii ka gadooday dilka taliyaha. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Raajicuun. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa run guud ahaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey, booliiskii uu ka tirsanaayo uu ka tegey, guud ahaan reer Somaliland oo dhan. Runtii wuxuu ahaa nin aad iyo aad gobol ahaan annaga noogu qaaliya. Runtii waxaan leeyahay naxariis janna Allah ka waraabiyo, dembigiisii horena Allah dhaafo. Intaa markaan ka gudbo, runtii Xaaji Cali oo badaxeeda fadhiya runtii laba rool buu noo matalayaa, khayr Allah siiye.
Waa ninka intii uu soo galay naga soo gebagabeeyey howlaha, waayo waa eheladii. Mas-uul qaran ha ahaado, misna haddaanuna soo gaari lahayn runtii waxyaalo badan oo qabyaa iska jiray. Aad baan ugu mahadnaqayaa, waan ku ammaanayaa, waan ku hambalinayaa runtii. Ilaa shalay inteeda kale waa joognay, waa ordaynay, waa ordaynay. Inkastoo mataqaanaa tallaabooyin fiican aan qaadnay oo ballanta aanu ehelka siinay, isagana aan ka wada soconay mar walba, walaha waa soo socdaa. Taas waxa weeyaan markuu soo gaadhay runtii ehelada wixii aan isku ogeyn shalay, iyadoo dowladdu iyo qarankuba uu kaalin wanaagsan ka qaatay uuna ka dadaalay runtii inaynay wax kale sii dhicin, ay amar ku soo bixiyey madaxweynuhu in deg deg loo geeyo maxkamaddii. Maxkamaddii isla xalay iyadoo sideeddii ka soo baxday saqdhexay noo timid runtii. Saakana iyadoo ay jimco ahayd oo aan shaqa jirin ayay saakana saldhigga dabadiisa, siduu taliyuhu sheegayay, maxkamaddu lagu go'aamiyey, xukunkii lagu riday. Isla mar ahaantaana aan sugaynaa imika insha Allahu tacaala darajadii labaad oo ah inay iyakuna yimaadaan ugu dambeyn berrihi ay soo galaan si ay isku raaciyaan. Sidoo kale ehelku waxbay tabanayeen, taas ay tabanayeen waxay u tahay qaranka dhan dawo, waayo waxa u jira nin kasta oo taliya ah haddii aanan marka noocaasi ay dhacdo aanan la dedejin dilkiisa, waxbaan isma taagayso. Taasi markaa waxa weeyaan dawo, iyadoo guud ahaanba ay dawo u tahay qistaastu runtii, oo dee ay fiican tahay oo ay tahay ta Ilaahay noogu talagelay ay ku joogsanaysa ay tahay, misna ka ciidam ahaan iyo ka saraakiil ahaanba waxay u tahay dawo ay tahay. Ninka sargaal saa ugu fiiqaa in isagana tallaabada sharciya uu leeyahay la mariyo. Waxaan rajaynaynaa iyadna inay saa ku dhammaato biidnillahi kariim.
Raxmaan raxiim binastaciin calaa amri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiid tiiraanya le aan u dirayaa ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday sarkaalkii shaleto ee ku ekaa waqtigiisu. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan Ilaahay uga baryaynaa samir iyo iimaan, isagana jannada firdowsan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan bulshadeeda u sheegaynaa, iyadoo la raacayo amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, in gacan ku dhiiglihii, sidaynu wada ognahayba, maxkamaddu ay ku xukuntay darajada koowaad. Waxaan rajaynaynaa insha Allah arrinkaasi wuxuu dawo u yahay uu caafimaad u yahay dalka Jamhuuriyadda Somalilan oo dhan. Waxaanu rajaynaynaa isaga iyo wax kasta oo mar dambe iyo mar horeba wixii dhacay oo madaxweynuhu amar ka bixiyey falka noocaasa in tallaabo sharciga waafaqsan oo weliba deg dega sidii kuwii horeba loo dedejiyey in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono insha Allahu tacaala. Ilaahay baana subxaana wa tacaala dee aayaadkiisa iyo kitaabkiisa ba inoogu baneeyey. Bulshadana waxaan u sheegaynaa inay ku niyad samaadaan, ay ku samraan, kuna kalsoonaadaan dowladda iyo maamulka gacanta ku haya, iyadoo aanan hedho hedho lahayn oo iminka tallaabo cad horena looga qaaday, iminkana looga qaadi doono. Waxaan leenahay shacbigeena iyo bulshaduba nabadgelyada innagaa ku nool. Waxaa lagu wada dhaqmayaa, lagu wada soconayaa waa nidaamka iyo kala dambeynta iyo sharciga. Sidaa ay tallaabada adag looga qaaday ayaa qof kastana tallaabadiisa looga qaadaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday sarkaalkii booliiska ahayee shalayto, Allah u naxariistee, shalayto lagu dilay magaalada Berbera. Arrinkaasoo ahaa arrin dee qadar Ilaahay ku dhacay, muu ahayn arrin cidi ka tashatay, hadday qabiil tahay iyo hadday tahay ama wax xisbi lagu sheega hadday tahay, noocay doonto haatee, wax tala oo cidi ku lahayd ma jirto. Aan ahay ninkaa falka geystay markii dee laga daba tegaan baarnay. Allah u naxariisto marxuumka. Waxaan kaloo halkaa uga dhaafayaa maxkamaddii waa tii timid ay dala hadashay, hawsheediina waa tii ka warantay. Magaaladana iminkana xaafaddii uu ka dhintay ninkaasi shirkoodii waanu joognay aniga labadan kale mas-uul ee ag fadhiya. Waxaana lagu go'aansaday in marxuumkii la aaso oo aaskii baa lagu maqanyay iminka insha Allahu tacaala. Saasay halkaasay iminka maraysaa. Arrinka maxkamaddana de waa wadinkii dhegeystay oo ninkii waa la xukumay, gacan ku dhiig luu noqday, isaga kiiskii lagu helay, dil baana maxkamadda ku xukuntay insha Allahu tacaala. Marka waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Berbera iyo dadweynaha reer Somaliland iyo booliiskaba oo ah ciidankii uu ka dhintay, hawshaasi waan ka tacsiideynaynaa. Sharcigina waa laga maray, dowladdana aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsantahay dadaalka aadka u fara badan ee ay ka geysatay hawshaas.
Helay.
Soo wada duuboo tan iyo maalintii shalay ayaa waxaa magaalada Berbera ka soconayay mudaharaado ballaadhan oo rabshada wataa, kuwaasi oo lagu dalbanayay in gacanku dhiglahaasi la mariyo sharciga islamarkaana la dilo, iyadoo dhinaca kalena mudaharaado kuwaasi la mid ah ay ka dhaceen deegaanada Mandheera, kuwaasi oo xanibay isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha u kala gooshaya gobollada dalka. Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.